Inala fadhida dowladdii baa inala fadhida. Waxaan leenahay cabashooyin baa iyaguna jira, badankoogu ay gar yihiin, iyagana shacabka Soomaaliyeed ee cabanaya ee leh annagana ha nala xuso, dowladdoodu ha dhagaysato, ha u dhaga nuglaato, iyagana ha looga jawaabo cabashada maamul ay qabaan si loo dhagaysto oo dadkeennu u wada farxo. Iyadana wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale inay gaadhsiinayaan iyo miidiyaga ayaan dowladda xaggan iyadana uga baaqaynaa oon ka baryaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, dad Soomaaliyeed baan nahay, deegaankan innagaa iskale. Deegaankeenna meeshii laga dhiga maamul la geeyaba waa meel Soomaaliyeed. Ehel baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Dhulkeennan bilaash kuma iman, awoowayaasheen iyo aabbayaasheen baa u dhintay. In maanta deegaan kale laynoo weydiiyey inaynu maamul samaysanno waa guuldarro. Shalay markii deegaanada aan jaarka nahay degmooyinka samaysanayeen, innaga waxba laynagama weydiin, sababtoo ah meelay iyagu heleen oy leeyihiin oo referendum lagu kala baxay bay ahayd. Maanta kuwaan innagu referendumka ku helay iyo kuwii dhulkeenna haddaynu degmooyin ka dhiganno, waxaan deegaan kale isugu dhacnaa meesha ma yaal. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee wax qorqora, walaalayaal, dhulka waa wada leenahay. Berri idinku haddaad maamul ka noqotaanna waa dhulkaad maamulayseen, laakiin wixii soo kordhaba deegaanka Soomaalidu u soo kordhaya, wixii soo kordhaba deegaankeennu u kordhaya, waa dhulkeennii. Haddaynu 100 degmo ka dhiganay, haddaynu ka badinnaba, innagaa iskale. Taas shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo cid walba oo danaynaysa deegaanka midnimadiisii, walaalnimadiisii, waxaa maanta walaalaheen u soo kordhayna aan ku faraxno. Wixii naga maqan aan dowladdeenna iyaday la jirtaa, Addis Ababa ma jirtee, iyada aan weydiisanno inayna dhegaysato, iyada aan weydiisanno oon barino, iyada aan canaananno, iyada aan wax ka sheegno. Laakiin meel kale oo wax inaga jiraan ma jiraan. Etoobiya qaydhiinkay ku qaybsatay. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba qaydhiinka ku qaybsaday bisaylka iskuma cawlido. Etoobiya waxayga way kala qaadatay, innagu wixeenna aynu kala doonno, innagu aynu kala cabanno, innagu aynu isku oyno, innagu aynu isku dudno, innagu aynu soo sasabno. Hawshu innagayna dhex taallaa, meel kale ma taallaan leeyahay. Taasna waa talo guud oo odaynimo, cid gooniya iyo shaqsi gooniya uma jeedo. Wixii aynu ka arkaynay degmooyinka intii la magacaabay, dad badan oo walaalaheena oo mudnaa oo in la siiyo ahayd baa laga tegey. Waxaan leenahay hoos ha loo eego, waan la qabnaa iyaga cabashada, laakiin cidday u soo korodhayna inaynu la faraxno oynu bogaadinno oo meelaha la dhigay nin walba oo Soomaaliya maanta uu qiraya meelaha maamulada la gaadhsiiyey inay u qalmeen. Waxaan aad u jeclaystay Garan Nuugle degme la yidhaahdo oo Gaashaamo ka go'day. Odayaal hadlayay waxay yidhaahdeen, madaxweyne, waad noo keentay degmadii, waxaa laga yaabaa sanadkan inuu sanad cusub yahay oon bajad loo hayn, bahjadkeygii horumarkeygaba annagaa sanadkan bixinayna. Innagana sidaa laynaga rabaa. Innagu dowladda Soomaaliyeed ee deegaankeenna ah ayaa dowlad inoo ah, dowlad kaloon leenahay ma jirto. Dowladda waa lanaga horreeyey, waana laga dambay. Innagu haddaynaan isqadarin, innagu haddaynaan isdhegaysan, innagu haddaynaan isku dhimrin, cid inoo dhimrinaysaa ma jirto. Saan idiin sheegay, Etoobiya deegaano iyo kililo qaydhinkaa lagu qaybsaday horumar iyo lacag iyo hantiba. Wax badan oo inagaga maqan way jiraan Etoobiya, waxaana midnimaan ku raadin doonaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha midoobaan. Maanta midnimo wax uga badan waxay uga nugul yihiin ma jirto. Maanta waa la iswada damcayaa, maanta waa la iswada riixayaa, isriixaa iyo isdamacaa. Waxaan leenahay midnimo iyo walaalnimaa laga iyo soomaalinimaa lagaga gudbi.